Kadib saameyn ka dhalatay xanuunka Covid-19, waxa ay noqotay in laga fikiro badqabka amniga magaalooyinka adduunka si aanu u dhicin cudurka coronavirus. Magaalooyinka adduunka ayaa heegan adag ugu jira wax ka qabashada caafimaadka iyo xoojinta amniga. Waxaanan idinla wadaagayaa islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon caalamka. Waxaana magaalooyinkan lagu soo xushay horumarka ay ka gaadheen dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, nolosha casriga ah, amniga, ilaalinta deegaanka iyo xoojinta arrimaha caafimaadka. Magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark ayaa noqotay magaalada ugu nabdoon adduunka, waxaana magaaladaasi si weyn looga shaqeeyey ilaalinta bilicda deegaanka, gaar ahaana xakamaynta wasakhda iyo ka shaqaynta caafimaadka dadweynaha. Sidoo kale magaaladan waxa ay ka shaqaysaa ka hortagga cudurka Covid-19, iyada oo dowladda hoose ay dhaqangelisay barnaamijyo ballaadhan oo lagu bannaynayo oo lagu baadhayo dadweynaha, xitaa dadka dalxiisayaasha ah si bilaash ah ayaa lagu baadhayaa si dadweynuhu ay u helaan deegaan ka shaqaynayo badqabkooda iyo ka hortagga musuqmaasuqa, si shacabka dalkaasi ay u aaminaan dowladda xilligani safmarka. Toronto waa magaalada labaad ee ugu nabdoon caalamka marka la fiiriyo amniga kaabayaasha iyo deegaanka, waxaana halkaa ka socda ololaha lagu gaadhayo dhammaan bulshooyinka marka ay timaado wacyigelinta tallaalka iyo qaadashadiisa. Farida Talaat oo ka mid ah dadka deggan magaalada ayaa sheegay in Toronto laga bilaabay barnaamijyo dhowr ah oo lagu tallaalayo dadka si magaaladu ay u noqoto mid nabdoon. Dadka ku nool halkan waxa ay dareemayaan inay haystaan amni buuxa, maadaama magaaladu ay taariikh ku leedahay isdhexgalka dadyowga kala duwan, waxaana Kanada ka jira dad qabiilo badan ah oo dhaqamo kala duwan ka soo kala jeeda isdhexgalka gal sameeyey. Dadka halkan ku noolina cabsi, ayuu Philip Farasa oo ku noolaa Toronto tan iyo 1998-kii. Singapore waxa ay magaaladani horumar ka gaartay amniga dhanka dhijitaalka, kaabayaasha iyo caafimaadka. Singapore waxa ay ahayd magaalo si xawli ah ku socota maalmihii u dambeeyey cudurka Covid-19. Waxaa halkan laga bilaabay dhaqdhaqaaqa dusha lagala soconayo shakhsiyaadka uu ku dhaco cudurkani. Waxa uu dalkani ka mid yahay dalalka ugu badan caalamka. Tirada dadka ugu badan ayaa la tallaalay 80% dadkii ayuu tallaalku wada gaadhay. Dadka intaysan soo gelin dhismayaasha ama xarumaha kale waxaa looga baahan yahay inay gacantooda ay saaraan adeeg taleefanka ku rakiban ama qalab kale si badqabkooda loola socdo. Sydney, dalka Australia, waxa uu ka mid noqday dalalkii ugu horreeyey ee xidhay xuduudaha xilligii cudurka coronavirus uu saameynta ba'an ku yeeshay caalamka. Sydney waxa ay ku horumartay amniga dhanka dhijitaalka ah iyo ka hortagga weerarada internetka iyo amni darrada. Magaaladani waxa ay xoojisay qorshe caaqil ah oo casri ah oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa amniga gaadiidka, nalalka waddooyinka lagu dhejiyey iyo kaamarooyinka la socda amniga. Tokyo waa magaalada shanaad ee ugu amniga badan caalamka. Maamulka ayaa qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo badqabka shacabka xilliga safmarka ah ee xanuunka Covid-19. Waxaa ka mid ah 60% tallaalka la gaadhsiiyey shacabka, waxaana si weyn u horumarsan amniga gaadiidka iyo waddooyinka Tokyo. Maamulka Tokyona waxa uu sameeyey barnaamij dadweynuhu ay kaga qayb qaadanayaan amniga si looga hortago faldambiyeedka, islamarkaana shacabku ay u dareemaan mas'uuliyadda ka hortagga amni darrada. Axmed Daahir Nuux Nasabka, wararka Sahan TV.